Dhalinyarada ee Somaliland iyo sidoo kale maamulka degmada Berbera ayaa si wada jira u dhagax dhigay dibidhis iyo dib u casriyeen lagu samaynayo garoonka weyn ee kubadda cagta ee Berbera oo isu diyaarinaya sidii loogu qaban lahaa wareegga gobollada ee loogu magacdaray The President Cup oo la qaban doono bisha Disembar ee sanadkan aynu ku jirno. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada, Shaafici Jaamic Aadan.
Garoonkii Cabdalla Stadium ee magaalada Berbera, insha Allah maanta waxaa la dhagax dhigay in garoonka dib u habeyn ballaaran lagu sameeyo, wax allaala wixii ka dhinnaa loo dhammaystiro.
Sidaan anaga hore usoo sheegnayna, waxaa anaga sharaf weyn oo inaad noqoto, inaan noqono magaaladii koowaad ama gobolkii koowaad aad safar ku timaado intaad xilka qabatay. Waxaa kaloo sharaf noo ah in maalintii qurahi aad joogtay laba mashruuc aynu dhagax dhigno. Sacaadul wasiir, waxaan kaaga ballan qaadanaa, sidii meeyarku markii hore sheegay, inaan kula shaqayno wasaaraddana si dhow ula shaqayno.
Waxaa maanta noo farxada oon Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa inaynu maanta satarkii dhallinyarada soo dhagax dhignay, garoonkiina duwahabeyn lagu samaynayo oo dhammaan dhallinyaradii maanta ay dhiirigelin u tahay, koobkiina laynoo shaacinayo. Aad iyo aad baan wasiirka ugu mahad celinayaa.
Duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale xubin ku hadlaysay afka guddida horumarinta ciyaaraha iyo dhalinyarada, Maxamed Ismaaciil Dhimbiil, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dib u dhiska lagu samaynayo garoonka kubadda cagta ee Berbera oo wakhtigan loo diyaarinayo sidii lagu qaban lahaa koob ay isku arki doonaan naadiyaasha heerka koowaad ee gobollada dalka.
In arrintaas guddoomiyaha golaha deegaanka aan la hor fadhiisanay, isaguna si habsami leh oo ay ka go'an tahay meeyarka magaaladu inuu kharashka intaa la geliyo dibudhiska garoonka, iyadoo loo diyaar garoobayo tartamo heer caalamiya in lagu qabto garoonka kubadda cagta ee Cabdalle Stadium Berbera.
Inaanu markaad imika dhagax dhigto shaqadiisa bilowna hadduu Ilahay ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa sidaan hore ula shaqayn jirnay wasaaradda si kasii badan oo ka labanlaabsan oo qalbi furnaan iyo niyad samaana oo aanu ka arkayno siday kaaga go-an tahay inaanu la shaqeyno hadduu Ilahay ka dhigo. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo aan halkan doonay inaan kelmad uga idhaahdo. Waxaan leenahay garoonkan waa inu ka duwanaadaa garoonada kale oo dhan, wax bilic leh oo qurux badan oo indhaha soo jiidanaya oo casriya, insha Allahu.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in si rasmi ah ay u dhagax dhigayaan dib u habaynta lagu samaynayo garoonkaasi, sidoo kalena lagu qaban doono koobkaasi.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in maayarada dalka ay tabtaa wada noqdaan. Arrinkani waxaa la yidhahaa dhaqaale ku xidhan yahay, wax dhaqaale ku xidhan waa yar yahay. Ciddii isku tashataana wax allaale wixii ay doonaan bay samayn karaan, waa xaqiiqtaasi. Waxaan maayarada dalka ka codsanayaa dhammaantood in wasaaradda cayaaraha iyo dhallinyarada aanu ahmiyadda koowaad siinayno inay nala shaqeeyaan.